Haddaan badda iibinaya, haddii kaleba annagaa leh. Baddaad ka hadlaysaane, Hargeysa caasimadan iibinaynaa, waayo annagaa leh. Xasan Sheekhow, marna ha odhani Somaliland waa sidan, marba sidan ha odhanina. Somaliland way noolaanaysaa, way jiraysaa, way joogaysaa. Laga shaqaysin dadka kale waxay cayaanka ka soo buuqaya, goda ka soo baxaya Soomaaliya. Badda mahooyadii bala kale ma heshinma inaad taada marka soo daryeeshata Somaliland u kaalay. Somaliland kuuma baahna wax kasta oo tiraadiyo, wax kastoo noo samaysaba.
Xitaa annaga dan doonu iska iibinna Itoobiyaanka, wax idinka galay idinka ma jiraan.
Soomaalida kalena waxaan leeyahay, adeer, badda annagaa xor u leh, haddaanu iibinayno iyo haddaan daysanayno. Salaamu calaykum. Asalaam madaxweynaha iyo ummadda halkaas ugu timid ee reer Somaliland. Waxaan leeyahay, badda la iibiyo, badda haddaan la iibin ma marka horeba biyaa laga cabayay meesha sawiraada u taala haddaan laga shaqaysin. Dadka kale waxaa leeyahay cayaanka ka soo buuqaya, goda ka soo baxaya Soomaaliya. Badda mahooyadii bala kale ma heshin ma. Somaliland waxaan arkaa guuriga gobonimo leenahay. Somaliland ha noolaato, cadowgeed ha jabo. Waan ku faraxsanahay, waa horumar noo soo kordhay. Marka guuriga gobonimaan leenahay. Madaxweynaha Muuse Biixi ku baasay mahadle calankayga iyo dalkayga iyo dadkayga maanta igu sibay inaan la joogo oon calankayga sidaanoo halkan ku dhashay ka taagan Hargeysa inaan calankayga maanta soo haysto. Madaxweyne Muuse Biixi waxaa leeyahay, wax kastoo dan inoogu jirto ood soo dhawayso, mudane madaxweyne, annaguna diyaar baan u nahay, waanan kula garab taagannahay hi iyo hooba. Nin kastoo dalkayga jecel iyo nin kastoo dalkayga wax u soo kordhinayaaba, annaga waa walaalkayo. Huwanta iyo qurmiska xuneena soo dabayayaacayana waxaan u sheegayaa, Somaliland way soconaysaa. Xasan Sheekhow, marna ha odhani Somaliland waa sidan, marba sidan ha odhanina. Somaliland way noolaanaysaa, way jiraysaa, way joogaysaa. Aabbaha iyo adeerada iyo odayaashay baa dalkan u dhintay. Calankaa sidan ana weligii u jiray oo uu joogaya. Kaynoo dhigeenna waan anaguna ku dhaqmayna, ku dhalanayna. Wax kastoo dantayadana annagaa jecel. Haddaad taada marka soo daryeeshata Somaliland u kaalay, Somaliland kuuma baahna wax kasta oo tiraadiyo, wax kastoo noo samaysaba.
Xitaa annaga dan doonu iska iibinna Itoobiyaanka, wax idinka galay idinka ma jiraan. Rayigiina dee 1994kii waa idinkiina laayay, 200,000 oo Somalilandara ayaa lagu laayay halkan. Marka dee inaad maanta ka hadashaan aad tiraadaan anagu reer Somaliland baan, muxuu ahaaye, dhulkan dhulkaygu beec maaha, waa khalad. Wax idinka gelayna ma jiraan. Tiina ilaashada oo AMISOM ka saarta. Inkastoo walaalahay tiina, haddana aad, muxuu ahaaye, idinku cuqdad calooshan ugu haysaan. Waxaan idin leenahay, dabe horaa idinka dhammaanee, aynu kala dhammaanay, dhulkiina ilaashada idinku. Saya nabadgeliyo, dhulkaygana noo nabadgeliya. Somaliland guul iyo gobonimo meel kasta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War caawa halkan waxaan u taagana haddaan reer Somaliland, shuxuurteeda lama soo koobi karo. Waxaanu nahay dadweynihii reer Somaliland, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ciddii ku nool, shuxuurteeda caawa lama soo koobi karo. Aad iyo aad baan u salaamaya taageera reer Somaliland wixii Somaliland ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Somaliland iyo guusha waxaan leenahay, guusha halkii ugu macaanay baan joognaa caawa, horaa loo soconayaa. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland guul iyo gobonimo iyo dabaaldegaasoo khayr iyo caafimaad noogu dhamaaday. Soomaalida kalena waxaan leeyahay, adeer, badda annagaa xor u leh, haddaanu iibinayno iyo haddaan daysanayno. Hanagu xiiqinaan leenahay, adeer, horaan u tallaabsanay. Guul iyo gobonimo Somaliland. Waxaan leenahay, haddaan badda iibinaya, haddii kaleba annagaa leh. Baddaad ka hadlaysaane, Hargeysa caasimadan iibinaynaa, waayo annagaa leh. Annagaa isku iibinaa ixtiraaf dartiid. Waxba nagama gelma. Bad baad taqaaneen, hooyadii bad maad aqoon, adeer. Laascaanoodna waxay la mudaharaadaysaa, waxay tiri Somaliland waan ka goostay. Haddaa bad bay diidaysaa, waxaasi ma jirta adeer, annagaa badda leh.